Safwaan Halac maanta, daawadayaal, hooygiisa rasmiga ayaa la geeyey, waxaana isku soo baxay dhammaan reer Hargeysa.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
اللهم ارفع لنا به الدرجات وأنقذنا به واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولمشائخنا ولمعلمينا ولمن له حق.
Muuqaalkaas dib ayaan kaga fasixi doonaa, hase haatee intaan faahfaahin aadin ka hor, dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa muuqaalka inaad like dhaadiin, sii share garaysiin, marxuumkaas u ducaysiin. Hadday ugu cusubtaana channelka subscribe dhe. Waa tahay daawadayaal, maalintii shalay waxaa geeriyooday fanaanka Safwaan Halac oo ahaa fanaan qaali ah, ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaanna aada u wada jeclay. Sida iminka aad u jeedidna, maadaama hoogiisa loo galbiyey, sidaas ayaana jaceylka ummaddu qabeen maantu kusoo wada baxay, maadaama reer Hargeysa maanta meel la kala istaagayna jirin. Culimmadii, youtuberadii, abwaanadii, dhakhaatiirtii, bahdii aqoon-yahanada, meel la kala istaago ayaa la waayay, meel la kala istaago ayaa la waayay. Dadkii sida goonida u saaxiibka ahayeen oo Qamar Suugaan hogaaminayana ilintiisi waa la celi waayey. Maanta ilintiisii waa la celi waayey. Qof walba wuxuu ka markhaati kacay inuu ninkaan ahaa nin qaaliya, afgaaban, dadka dhadhaca ee baraha bulshada ummadda ku dhibana uunan ka mid ahayn. Ninkaani Safwaan ah nin sahlan maahayn. Marka maadaama maanta qabrigii hooygii markii la keenay hooygiisii sidaasi muxubo loogu muujiyey, qof la jecel yahay ayaana kumanaankaas kun qof keliya usoo bixi karayaan. Qof kale lagama yaabo, qof kale lagama yaabo, qof kale lagama yaabo. Ninkan intuu noolaa marka wuxuu ka mid ahaa dadka afka gaaban ayuu ka mid ahaa, baraha bulshada ummadda aan ku dhadhicin. Weligiina Safwaan Halac oo dad isaystaanna lama arag. Sida haatan aad aragteen baraha bulshadana qofba qof ayuu ku dhagan yahay, qofba qof ayuu ku dhagan yahay. Bal sidoo aas ku dhacay, mar kale muuqaalka idiin fasaxo isagoo dhammaystiran.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
اللهم ارفع لنا به الدرجات وأنقذنا به واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولمشائخنا ولمعلمينا ولمن له حق.
Waa kaasaa marka waa la aasay. Qof walba marka wuxuu ka markhaati kacay, warbaahinta la hadlo, wuxuu sheegay inuu ninkan ahaa marka sidaa idiin sheegay qof qaali u ahaa. 10kii sano ugu dambeysana, Alla u naxariistay, Safwaanna wuxuu ku noolaa qurbaha oo dalka Sweden ayuu deganaa, laakiin sanadka ugu dambeeyena dalka Ireland ayuu usoo guuray, halkaas ayuu sharci ka qaatay. Haatan ayuu soo guri noqday Hargeysa, ayuuna doonayay marka in reerkiisii dib u arko, isla markaasna oo ayaan uu sii joogo, laakiin waqtiga ayaa ku dhacay kadib markuu shil uu ku geeriyooday. Maadaama marka maanta la aasay, qof walba eeba wuxuu ugu bariyey in jannooyinkiisa uu ku arsaaqo, isla markaasna sidii dunida loogu jeclaana uu Eebbo u jeclaado. Dhammaantiina uu duceyno inuu Eebbo jannadiisa uu ku arsaaqo. Innaa lilah wa innaa ilaihi raajicuun.